Waxaan u sheegayaa Samaroon inay dantooda gartaan arrimaha noocaasi ka hadasha. Marka arrintan haddaba Maxamed Abiib waa lasoo qabanaya sida warkaan ku hayo, sabtidaana la xidhaya. Itoobiyana oo reeri way soo gashay Somaliland. Mar dambena warkaas warkaana mar dambe ha raadinin. Way soo galeen, Gabiiley bay joogaan, Saylac bay joogaan. Weliba ciidamadan Gabiiley la keenay, waxaa la yidhi ciidamada kale lagu soo tababaray Etoobiya ayaa lala sugayaa. Kadibna waxaa lasoo weeraraya Samaroon, Dilaa la weeraraya. Marka halkaa Dilaa la weeraro, halkaa faran baa laga dhigaya. Muusana doorashadii saasuu ku laalay, aqoonsigii Itoobiyana saasaa loogu dhawaaqaya. Oo wadamada ilaa sideed wadan baa imika ilaa hadda qaarna lacag la siiyey, qaarna laga dhameeyey aqoonsigii. Horta Somaliland isaga meel adag buu maraya, oo macnaha aad bay u shaqeeyeen, aad bay u shaqeeyeen imika, waayo 3dii bilood ugu dambeeyey aad bay u shaqeeyeen, meelo badan bay tegeen. Kii wasiirka ma fadhiistaba, waxa weeye Etoobiya joogaa, mar Taiwan buu joogaa, Guinea Conakry buu joogaa, meelahaasay wada meersanayaan. Marka wadamada haddaba aqoonsanaya Somaliland maxay soo kordhinayaan oo magaranaysa Somaliland kusoo kordhinayaan? Somaliland ma safaaradaha laga furayaa oo barwaaqa sooran bay noqonaysaa? Oo maanta ma waxay noqonayaan dalka, ma waxaa la odhanaya horumar weyn baa la gaaraya? Shaqala-aanta ma laga baxayaa? Dhibaatada dhalinyarta haysta waxay sheegeen oo ay ku doodayaan waxaan macnaha haddii waddanka la aqoonsanayo maxaa soo kordhiya? Bal maxaa soo kordhiya oo dhalinyarta u soo kordhiya? Way meesha shaqala-aantii wax ma laga qabanaya? Dadkii magarasa dhibaatada wax ma laga qabanaya? Haddii baan aqoonsiga laftiisa idla qaadano, maxaa dadka usoo kordhinaysaa? Dalka warshad ma laga dhisaya? Iminka xoogay warshadaa baa dhisa, warshada sibirka, warshada furushaanta, warshada nacnac. Waxaa loo baahna warshadaha noocaas faa'iido ma laha. Weli waxaa la doonayaa in warshada la keeno, warshada ugu muhiimsan ee dhalinyarada, 5000 oo dhalinyaro ay ka shaqaynayso waa warshadii. Iminka ma garanaysaa Hargeysa waxaa warshadahan ka furan 208 warshadood baa ka furan saan warka ku hayo, oo dadka qurbajoogi ay ka furteen. Horumarkaana isagu muu keeni Muuse Bixi, horumarkaa dadka qurbajoogta baa keentay. Hargeysa dadka dhistay dhaqaalaha ugu badan maanta sidaa u geliyey waa qurbajoogta, waa annaga qurbajoogta haddaadna weeyaan. Dad kale oo meesha maal gashaday oo wadankii dhisaya oo dhaqaalo badan geenaya waxa weeye waa dadkaas. Inkastoo maanta sixir bararku maanta Hargeysa, Somaliland cirkaa uu marayo, oo central bank inuu xidhmo uu qarka u saaray saa la sheegayo, waayo central banki lacagtii magaranaysaa inflation baa ku dhacay, sixir barar baa ku dhacay. Iminku hadlayay magaranaysaa guddoomiyihii bankiga dhexe ee Somaliland, waxaanu sheegay in sixir barar ku dhacay, sixir barar baa ku dhacay, lacagtiibaa qiima devaluation baa ku dhacay, qiima dhac baa ku dhacay. Way qodobadan ka soo noqdo. Waxaa kaloo magaranaysaa ku dari doonaa ninkii Cawaale Dayrna waan ka hadli doonaa, doorashada Puntlandna waan ka hadli doonaa. Waxaana intaanan horta gelin aan ka hadlaya oo iyadana muhiima inaan ka hadlo dagaalkaas Samaroon kusoo socda. Samaroon waan ugu celinaya. Samaroon, fadlan fariinta laga gar shaashadan garaaca. Samaroonay, warniyow, deegaankiina xildhibaankiina horta waa la xidhayaa, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaadna isagana in la xidhaa laga yaabaa. Waxaa markaa idla gudboon maadereyaal anigu idiin sheegi lahaa jabhadda Ciisaha iyo isku biira, waxa weeye is abaabula deegaanadiina ballughayay Seylac idinkoo saa u jijiifayaan laydin imanin. Wallaahi waa laydin soo socdaa. Wallahi wararka anigu aan helayo maanta, wararkaan helayo, nin xogaalaan ahay, wararkaan meeshaa ka helaya warar fiican maaha. In la weeraro ayaa la rabaa Ciisaha iyo Samaroonta meeshaa degan oo la dul imaado. Itoobiyaankuna waxaa ma qoraan, anteno buu ku leeyay, anteno limaray iyo maariyaa fadhe la gamaama futadu qori kaa gelinaya, ma yaqaano iga ii daayo, waxaa ma yaqaano. Hadduu meesha Etoobiyaan soo galaan, wallaahi ma yaqaanaan kana Habar Carfaana. Idinku waa iskala saarsaaraysaan, Habar Carfaan baa qalad kale mawlido makadoor baan kacay. War Samaroon Etoobiyaan Samaroon bay yihiin, Soomaali baa bay yihiinba, maba kala yaqaanaanba. Waxaan idinkaa kala qaadqaadaya reer reer iyo laflaf iyo reer hebel iyo Bahbar Cabdalla caynkaa samaynaysa iyo warniyow heedhaa, ma midoobaysaan oo ma dagaalamaysaan oo wax ma iska dhicinaysaan? Muusena naf idiima hayo, horena waa idinkii idin laayay, idin xasuuqay. Maantana Adna Aadan oo ergigii u qaabilsanayd Soomaaliya ayaaba Samaroontii iyo xildhibaankii caayasoo leh waa dib jir. Waan idiin shidi karaa haddaad doontaan, waan idiin shidi karaa. Halkan aan ka shidayaa, suga, halkan aan ka tusayaa bay. Adna Aadan hadalkeeda waa kan, meel walba waa yaalla, meel walba waa yaalla. Waxaa ka dhimasho necab weligay garan maayo. Ruwa dadkan waxaan sameyn ku sameyna garan maayo. Dhulbahaantaba dagaalka way galaan marka ladhaa gala. Niyo dadkan maxaa ahaan? Ii kaadi, ii kaadi. War waagtan Adna Aadan baa idin tusayaa, suga. Samaroonay, Inaan macnaha dagaal iska kingelinayaad, bal Adna Aadan hadalkeeda qiimeeya oo bal car ka soo hadla, xataa ka soo hadla, ilan Boorama waa joogtaane, bal ka soo hadla, waxaad tirahdaan hadalkaa maxaa xildhibaanka loo yidhi? Waa tan ceebtaa kaga daran, ceebta lagu sheegayo tuug baa lagu sheegay xildhibaanka, nin waalan bay ku tiri, nin waalan. Waayahay, waayahay, waad tusee suga. Haye, waa taas, waa lagu baashaalay saaka, waa lagu baashaalay nimanka Samaroon. Aahuuna maxay tiri? Aahuuna maxay tiri? Adna Aadan waxay tiri, anaga kuu sheegay, anaa kuu sheegayso, anaa kuu hayeyso yaa. Waaye, bal waan sii daynaynaa warkaa, waan sii daynaynaa wararka kale aanu haynana waan sii daynaynaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa kii yaraa ee 4K ahaa ee 300,000 ee ka bixiyay gabadha, gabadhii oo lasoo ogaaday, iyadana lasoo ogaaday oo aad loo dhaliilayo, laleeyahay gabadhani, gabadhii baa wax laga sheegaya bani, arrimo badan baa gabadha laga sheegaya. Marka bal halkaasna waanu yaro ablaablayn doonaa, ablaablayntu waa iska badan tahay, ii kaadiya. Okay. Qobanow saaka waxa weye waa xaraabi saaka, qosol baa ku jiri doonaa. War ninkii wallaahi waa waashay, ninkii cawaala deyraha. War nin Boosaaso ma khamri baa yaala? Innaa lilaahi wa inna. War yaadhahen reer Boosaasow, war meesha culama aban u haystee, maxaa dhacay? Khamrigan muxuu yahay dee?
Iyo harkiina idinka saaray. Bal Boorama intay maanta la eg tahay wax aanay samayn, wax
yaa maxaa tiri? Harkii yaanu iska saar.
Ha noqdeen dad ku nool, yaa Rabbi yaa Kariim, dad deeq ku nool. Waddankiisa muxuu uga wareegaa meeluu degu la'yahay uu ku nasto markuu dhoofo ee intaa diyaarada saaran yahay?
Samaroon dagaal san ku geli maysa, maxaa sameeyay talo?
Waddankaa uu ku socdo meesha lagu
Talo anugu ma bilaaba dagaalka, ma imaada. War Boorama soo socda Samar.
U nasasho ah.
Boorama inaan imaadan ka baqanaya wallahi.
Kordhista oo horumar. Reer Boorame, reer Boorame, inan yaroo waalan iyo harkiina idinka saaray. Bal Boorama intay maanta la eg tahay wax aanay samayn, wax aan dib u dhici karayn ayay Soomaalida doonaysaa.
War ma maqlaysaan waxay se loo caynayo dee?
Dad ku nool, yaa Rabbi yaa Kariim.
Samaroon baa cay karaysaan iyo bal dhegeysta, waxaan inaad kacdaan haddaa kici weydaan, anigu anaa garbahayda qaban doono Samaroon, dagaalkaana idin gelinay.
Inan yaroo waalan.
Maxay tiri? Inan yaroo waalana?
Saaray. Bal Boorama intay maanta la eg tahay.
Waa bal dhegeysta, dhegeysta.
Reer Boorame.
Laascaanoodna waxay lahayd waa la dhisanayaa bay lahayd. Nin dadkan munaafiqaad, nin horta inuu munaafiqadaan necbay.
Inan yaroo waalan iyo harkiina idinka saaray.
Inan yaroo waalan waa maqlaysaa?
Maanta la eg tahay wax aanay samayn, wax aan dib u dhici karayn ayay Soomaalidu doonaysaa. Sidaada ha noqdeen.
Reerkan aan isleeyahay kici waa reerkaas.
Yaa Rabbi yaa Kariim, dad deeq ku nool. Waddankiisa muxuu uga wareegaa meeluu dego?
Oo yaa deeqda ku nool markaa?
Uu ku nasto markuu dhoofo ee intaa diyaarada saaran yahay iyo waddankaa uu ku socdo meesha lagu soo dhaweeyo Hoteelka la dejiyo ayaa u nasa ah, u nasasho ah.
Shaashada garaaca, shaashada Shaashada la garaaco.
Marka maxay uga xun yihiin? De maxay noloshaada uga Dekada Berbera 3 sannadood bay ayay hortaagnaayeen oo ay lahaayeen lama furi karo, lama soo marin. Dee waa taa furantay. MOU-gana wuu hirgelayaa, dhaqsaan wuu hirgelayaa.
Itoobiyaanka waa la keenaya, ma maqlaysaa MOU-da?
Kaasu hirgalo, MOU kale ayaa hirgelaya, horumar baa ku xigaya.
Wariyihii baa yaabay.
Halka aynu nagu Somaliland waa kusoo koray, seerahaasaan kusoo koray.
Beerlaxawsiga dhegeysta.
Reer Boorame, reer Boorame, inan yaroo waalan iyo harkiina idinka saaray.
Inan yaroo waalan xildhibaan markaa maaha miya? War dee waxaan waa ceeb dee. War waxaan dawlad maaha, naga tagniyo waa dabaadna aadan eedda meesha, eedda meesha, eedda erada hotel, erada dhakhtarkaaga tag.
Soomaaliya aynu
Adna aadanay, adna aadanay, dhakhtarkaaga tag. Anigu waxaan kaa dhegeysan maayo. War Samaroonay, waa maqlaysaa niyo? War niyo dadka aan reerkan aan shaashadaa la garaaco, shaashadaa la garaaco. Anigu waxaan waa qac weyn, waxaan waa qac wey, qac dhaalaf, qac wey dhaaftay. Waa maqlaysaan in la leeyahay inaan kan yara waalan xildhibaanka lagu leeyahy. Samaroonna dagaal inay galaan way diidan yihiin, soo maha? Samaroonay, anigu maalin dambe arrintiina ka soo hadli maayo inaad dagaal gashaan oo 5000 oo nin idinka dhintaan oo hadalka aadna aa ka jawaabtaan. Maanta waxay tidhi inaan ka yara waalan bay ku sheegtay oo saaqidkaa. Wallahi waxaan sameeya garan maayo. Wax liya waxaan idiin qaban karaa anigu ma jirto. Wax liya waxaan idiin qaban karaa. Heshiiskuna wuu fulayaa bay tiri. Wallaahi waa sidaa ay sheegaysa Adna Aadan, wallahi. Waayo dee waxa weeye islaantana iska hadli mayso. Islaantana waxa weeye waa ergeyga Soomaaliya iyo Somaliland, ma fahamta? Muuse Biixin ayadaa la talaysa oo waxaan dee talooyinkan Iyadaaba dee Muuse Biixi iyadaa maamusha dee, Adna Aadan baa dee maamusha, ma fahamti? Marka waa maqlaysaan warka, waa maqlaysaan warka laabta laydka siiyey Samaroonay. Aqoonsigina waa la keenayaa bay tiri, oo dowladaha aqoonsada waa kun sheegaysaa, halkan ay ka sheegaysaa. Suga, waad ishaday. Horta Somaliland anigu aqoonsigeeda waa diidanahay, waa ku dheganahay, laakiin waxaad moodaa aqoonsigii wardee aqoonsiga Somaliland dadka marka anigu aan ka hadlay, anigu warka jirun baa sheegay. Haddaad aqoonsiga Somaliland ka xanaaqaysa, aday ku tallaadee, ma fahamti? Anigu aqoonsiga Somaliland haddii dadku wax ku faa'iidayaan waaba soo dhaweynayaaba, inkastoo anigu aan soo jeediyey aqoonsiga Somaliland Faysal Cadoraaba ama ha keeno ama Cir ha keeno, nin Garxajis inuu keeno anigu aan rabay horta aqoonsiga Somaliland. Horta halka anigu arrintaan diidana waa intaas. Anigu aqoonsi ma diidani dee, in aqoonsi la helo ma diidani, laakiin Muuse iyo Habar Awal inay noo keenaan baan diidani, ma fahamti? Waa meeshay sii fadhiyeen. Anigu Habar Awal baan diidanayay, Sacad Muuse aan diidanay, waana dee mucaarad baan ku way ogyihin iyaguba. Anigu reerkaas inay magaranaysaa ay guulaystaan ma rabo, lugtaan saa u haynaya ma ahaane aakhira waan la gogo'aya. Laakiin aqoonsiga haddii la helayo dadka shacabka Somaliland warshado la dhisayo, dhalinyarada shaqo laga helayo, anigu waan ogolay taas. Laakiin Habar Awal iyo Sacad Muuse ma ka aqbalayo. Habar Jeclaana aqoonsi maba keeni kartaba. 4K reerahan Isaaqan yaryar inay aqoonsi aniga ii keenaan waan diidanay. Hadday aqoonsiga aan arkana lugahan sii qabanaya, waaban waxaan kusoo hogaaminaya jabhaddii Canfarta ee kuwii Ciisahan keenaya, balaayo dhan baan keenaya Somaliland. Anigu runtaan idiin sheegay, munaafiq may. Waa maqlaysaan horta Adna Aadan hadalkeeda, waa maqlaysaan Samaroonay, soo ma? Mise waad ku celiyaa? Maxamed Abiib waxaa lagu sheegay nin waalan oo ma garanaysaa aan tolkiina wadan. Waa kaas, dhegeysta.
Reer Boorama inan yaroo waalan iyo harkiina idinka saaray. Bal Boorama intay maanta la eg tahay, wax aanay samayn, wax aan dib u dhici karayn ayay Soomaaliya doondoonaysaa. Sidaada ha
Iga dami, iga dami, iga dami. Halkaa Adna Aadan igu jooji.
Dad ku nool.
Adna Aadane waa ku salaamaya, dhaafi, dhaafi. Edo, khalaas, khalaas, khalaas. Edo, waad qaldantay, waad qaldantay. Adna Aadanay, waxaad ku qaldan tahay Samaroon inaad xildhibaanadooda caydo oo aad dad waalan ku sheegto. Dadkana dad waalan maaha, waa dad wax bartay, aqoonta PhD bay gaadheen dadkan Samaroon. Aqoonta hadday waashaan aqoon bay waalanaya, soo madgar. Adigu haddaad leedahay PhD baan ahay, dee 100 islaamoodoo adiga kaa khatarsan baa dee jooga Boorami. Adigu keligaa doctor ma tiid, Adna Aadanay. Adigu keligaa wax ma taqaanid. Riyaa Ilaahay yaqaana. Qofkan waxaabay maamadan isu haysataa inay keligeed dadka ugu aqoon badantay. Way waalayihin, xildhibaankii bay ku leedahay way waalayin, ma fahamti? Hadalkaa qalad ba, hadalkaa waad ku qaldantay, waa lagu qabanaya. Laascaanood markii la duqeynayeyna waa adigii lahaa magaalada dib baa loo dhisaya ee hala duqeyo, magaalo cusuba ka qurux badan baa la dhisaya baad leedahay. Kuwa Laascaanoodna saasaad ku lahayd. Weliba waxaad leedihi ayey baan unahay Dhulbahante. Dee waa saa sheegtaan, Dhulbahante ayey baan unahay baad tirahdaan Arab.